Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada inagala socotay, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilalka ka qaaday qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ciidanka Somaliland, iyadoo laga cabsi qaba sidoo kalena uu isbeddel ku sameeyo xukuumaddiisa iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha harsan. Xiisad colaadeed oo aad u daran ayaa maanta ka taagan halka lagu magacaabo Xariirad iyo sidoo kale Habaase. Dagaal shalay ka dhacay aan weli jirin wax xala oo laga gaara sidii wax looga qaba lahaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si toosa u faragelisay xiisadda colaadeed ee ka taagan Salal iyo Awdal, iyo digniino toosa u diray dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Magaalada Muqdisho ilaa iyo degmada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu daadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay ammaanka u sugaan. Magaalada Muqdishona waxaa aada loo adkeeyey xaaladda ammaanka, iyadoo ciidamadu ay howlgal sare ka sameynayaan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin, daawadayaal, daqiiqadaha inagu soo foolle. Fadlan page-ka soo raaca, subscribe, like iyo share ina siiya. Mahadsanideen. Xilli xiisadda colaadeed ee ka jirta galbeedka Somaliland iyo bariga Somaliland ee aada uga sii daraysay maalmihii ugu dambeeyey, ayaa xilliga kan waxaa la dareemayaa in madaxweynaha maamulka Somaliland uu si toosa usoo farageliyey saraakiisha sarsare ee ciidamada hogaaminaysay maamulka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilka ka qaaday abaanduulihii ciidanka Somaliland, Genaraal Cabdirasaaq Saciid Bulaale Afgaduud, isagoona xilkaasi u dhiibay sarreeye guuto Yuusuf Iimaan Diiriye. Madaxweynaha ayaa u cuskada arrintan inay tahay isbeddel lagu sameynayo saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa ciidanka Somaliland, balse hadalka ay dadku si weyn uga dhaga qaadeen ayaa ah in saraakiishan laysku beddelay ay yihiin kuwa ka soo jeeda goobaha ay colaadu ka jiraan, qaarkoodna lagu eedeeyey inay door weyn ka qaadan waayeen sida arrinta ay wax uga qaban lahaayeen. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmaha soo socda qorsheynaya inuu isbeddel xooggan ku sameeyo golaha xukuumadda, gaar ahaan xubnaha ka soo jeeda gobollada ay colaadu ka jirto ee Somaliland. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa inuu isbeddel ku samayn doono madax sare oo ka mid ah xukuumaddiisa oo si lama filaana xilalka looga qaadayo, halka kuwo kalena loo magacaabayo. Sidoo kale hadalaynta ugu badan ee ka jirta gudaha Somaliland ayaa xilliga kan ah in xilka laga qaadi doono taliyaha ciidanka milatariga oo ah nin dhalinyaro ah, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xeebta ee Somaliland iyo taliyaha booliiska oo hore markiisii hore ahaa military. Dhammaan saraakiishan ayuu sheegay madaxweynuhu in arrintii loo baahnaa ay wax ka qabashada ammaanka aysan uga qaban sidii loo baahnaa. Xaaladda deegaanada maamulka Somaliland ay aada u cakiran tahay, muddooyinka ugu dambeeyana colaadda dadka ehelka dhex maraysa ay sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xooggan. Xiisadda colaadda ee ka taagan Xariirad ayaa si weyn looga dareemay maanta deegaanada hoostaga, waxaana halkaasi ku dagaalamaya maleeshiyaad ka soo kala jeeda beesha Ciise iyo sidoo kale Godobeerse. Beesha Ciise ayaa xilliga kan taageero buuxda ka helaysa Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti intaba, waxaana sidoo kale arrintaasi gacan weyn ka geysanaya madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, Mustafa Cagjar, oo la sheegay inuu fulinayo ahdaafta oo wato ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya ayaa hal ujeeda kale oo ah inay gaarto Saylac iyo Lughaye, dagaalka ay qaybta ka tahay, sida ay sheegeen dadka deegaanku, waxaana ay doonaysaa in ciidamadeeda milatariga iyo kuwa badda ay gaarsiiso Saylac, halkaasna ay ka soo gasho badda. Dhanka dowladda Jabuutina ay diidan tahay in ciidamada Itoobiyaanku ay gaaraan Saylac iyo Lughaye, iyadoo ka fekeraysa inaysan halkaasi u suurtogelin ciidamada Itoobiya inay badda lugaha soo geliyaan. Haddaba arrintaas si looga hortaga ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya digniin toosa u dirtay labada dowladood, waxayna u sheegtay inay faraha kala baxaan xiisadda colaadeed ay lugaha kula jiraan ee ka jirta deegaanada Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa si weyn uga carootay hadalka ka soo baxay Villa Soomaaliya, inkastoo aysan jirin wax hadalcada oo ilaa iyo hadda ay ka soo saartay, maadaama ay tahay baaq nabadeed iyo mid lagu doonayo in lagu damiyo colaadda xilligan ka aloosan galbeedka Somaliland. Dagaalkii shalay ka dhacay Habaasi ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dadka deegaanka, Waxaana saaka aroornimada hore xiisad colaadeed ay mar kale dib uga qaaxda Xariirad iyo Habaasa aaggeeda. Halkaasna waxaa sidoo kale colaadda qayb ka ah qaar ka mid ah qowmiyadaha ku nool gudaha dalka Itoobiya oo ay qayb ka tahay Cafarta. Cafarta iyo Oromada ayaa si gaara u taageeraya beesha Godobeersi, waxaana ay doonayaan oo keliya inaan beesha Ciise aysan halkaasi ku awood roonaan, maadaama ay ka arkayaan inay iyaga iska soo horjeedaan. Haddaba xaaladda ka jirta galbeedka Somaliland waa mid ka jirta gudaha Itoobiya, waxaana xilliga kan la dareemayaa kooxihii ku dagaalamaya gudaha Itoobiya inay colaadooda u soo wareejinayaan dhinaca deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey arrinta oo wax uga qabanayo, waxaana odayaasha dhaqanka ee gobollada Salal iyo Awdal ay yihiin kuwo guud ahaantood weli aan u dhiga nuglayn fariimaha ka soo baxaya dhanka dowladda Somaliland, waxayna guud ahaantooda ka dhiga furaysteen go'aanada iyo baaqyada loo soo dirayo. Gaar ahaan beesha Ciise ayaa qorsheynaysa guud ahaanba inay ka takhalusto maamulka Somaliland, iyagoo doonaya inay samaystaan maamul iyaga u gaara oo lagu magacaabo Ciisaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faraha si toosa u soo gelisay wax ka qabashada iyo la hadlidda dowladaha faraha kula jira xaaladda Saylac iyo Lughaye iyo sidoo kale Salal ayaa door weyn ka qaadan karta in xiisaddu ay wax iska beddelaan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in arrintaasi ay sababi karto in Somaliland arrinta ay si toosa faraha ugala sii baxdo, taasina ay keento inay mar kale beeluhu aada isu fara saaraan. Dhanka kale, waxaa aada u sare kacday xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa ururka mucaaradka ee Kulmiye. Guddoomiyaha ururkaasi mucaaradka ee Kulmiye, Kaahin, ayaa si weyn u weeraray madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay inay wax la yaaba tahay in Muuse Biixi Cabdi oo xilligiisa uu Maxamed Kaahin la soo shaqeeyey maanta uu diido inuu isaga la shaqeeyo. Sida muuqata, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey dhankooda uu gaaray khilaafka ka jira deegaanada Somaliland, waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowr habeen ka hor munaasabad ka hadlaya si weyn u eedeeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay Kaahin in Muuse Biixi Cabdi oo hore u soo mucaaraday qof kasta oo soo hogaamisay Kulmiye, balse waxaan ka filayay, ayuu yidhi, maadaama anigu aan la shaqeeyey inuu markayga si wanaagsan ila shaqeeyo. Mana jirto ilaa iyo hadda xal laga gaaray xiisadda ka dhex qarxday xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo in muddaha soo maamulayay deegaanada maamulka Somaliland. Waa hagaag, weli waxaad la socotiin dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ilaa iyo marka waxay daadisay ciidamada milatariga, ciidamadaas oo lagu talagalay inay sugaan ammaanka dhammaan waddooyinka soo gala magaalada Muqdisho kana yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badan dhacdooyinka xanuunka badan ee qaraxyadu ay ka mid yihiin ee ka dhacayay magaalada Muqdisho ayaa hore loo soo waariday inay yihiin kuwa dadka qaraxyada geysta iyo dhibaatooyinka inta badan bay ahaayeen kuwa isticmaalayay waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe halkaana ka soo gudbayay. Waxaana xilliga kani u muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli lagu guda jiro doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir inay arrintaas ka kaashatay, xilligana ay ka diyaar garowday sidii arrintaa looga hortegi lahaa. Waxaana ciidamada milatarigu sidoo kale howlgal ballaaran ay ka bilaabeen inta isku xirta Muqdisho ilaa iyo Marka si ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose share loogu qaado. Muddooyinka ugu dambeeya deegaanadan waxaa ku soo kordhaya colaad dadka ehelka iyo deegaanka ku soo laalaabanaysay, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo dadku inay ku kala iroobaan deegaanka. Xaaladda ammaan ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xilli lagu wada 25-ka Disembar inuu qabsoomto doorashada golaha deegaanka maamulka gobolka Banaadir ayaa guud ahaan ammaanka si weyn loo adkeeyey. Waxaa isbeddello xooggan lagu sameeyey jagboontiyada saraakiisha hogaaminaysay iyo waddooyinka bannaanka laga soo galo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale soconaya baaritaano lagu sameynayo gudaha ammaanka goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Guddiga doorashooyinka ayaa dhankiisa wada astaynta iyo sheegista goobaha ay ka dhacayso doorashada dadweynaha ee muddo 57 sano kadib markii ugu horreysay lagu qabanayo. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa sheegay in 10,000 oo askar ah ay ka howlgeli doonaan magaalada Muqdisho maalmaha doorashada, si gaarana doorashada u ilaali doonaa.
Waxa uu sheegay saraakiisha iyo dhammaan askartaba in loo tababaray sidii ay doorashada u ilaalin lahaayeen, isagoo sheegay in dalka Soomaaliya muddo doorasho la'aan ahaa qof iyo coda oo doorasho dadweyne ah ay xilliga kan si weyn loo tababaray askarta, ayna garanayaan sidii dadka ammaankooda u sugi lahaayeen maalmaha codaynta. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalayto soo gabagabeeyey ololaha uu sameynayay xisbigiisa JSP ayaa sheegay in doorashada qof iyo cod ee gobolka Banaadir ay qabsoomayso, taasina ay ku dhacayso habkii loogu talagalay. Wuxuu sheegay in ilaa iyo 20 xisbi oo ka dhisan dalka ay aqbaleen inay ka qayb galaan doorashada golaha deegaanka, kuwaasi oo uu sheegay inay guud ahaantood halkaa ay ku soo bandhigteen dadkii uga qaybgeli lahay doorashada iyo xubnaha loo codaynayo. Guud ahaana degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qaban doonaa doorashada golaha deegaanka. Dhanka kale, ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo go'aanadii ka soo baxay magaalada Kismaayo, wax walba oo wanaagsan ee ku jirana uu qaadanayo. Waxa uu sheegay inuu halkaasi ka arko qodob weyn oo muhiim oo in muddaa loo baahnaa, kaasi oo ah aan wada hadalno. Diyaar ayaa u nahay, ayuu yidhi, inaan la hadalno siyaasiyiintii hore ee hore kulamada aan ula qaadanay kulana kulanay Villa Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in qof kasta oo doonaysa inay ku soo biirto iyana dhankeeda ay diyaar u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna kala qayb galayaan inay halkaasi lagu gaaro go'aano wanaagsan oo dalka doorashadiisa hore ugu socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan iyagu saddex qodob diideyn: aan heshiino, aan ka wada hadalna waxaa jira dalka si aan meel ugu wada ogaano, iyo sidoo kale ayuu yidhi aan hore u soconno. Laakiin keliya waxa ay diidan yihiin ay tahay dalka doorasho kama dhacayso, aan joogno halkii aan hore u joogi jirnay, iyo sidoo kale yaanan heshiin ee aan kala taagnaano. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay mar walba dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay u dhiga nuglaato wax walba oo ka imaanaya mucaaradka, lana doonayo in la saxo wax kasta oo khaldan. Xubnaha mucaaradka ee shirka Kismaayo ku qabta ayaa muddo 30 cishaa hore ugu qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wadahadal toosa ka furto dhinaca mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sheegay in si sax ah oo munaasab ah loo soo saarayo go'aanka kama dambaysta ee dowladda, balse si horedhaco uu sheegayo in wax kasta oo wanaagsan oo ka soo baxa shirka Kismaayo iyo guud ahaan afkaarta ay qabaan mucaaradku ay si weyn u soo dhoweynayaan. Khiyaartiina maqlaysaa, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegaya ammaan Allah iyo kulanti kale oo xiise leh. Fadlan ina soo raaca oo page-ka subscribe, like iyo share inoo siiya.